Kani waa aabe Siid Cusmaan Sheekh Axmed oo dhalay Cabdiraxiin oo la xanuunsanaya kansar kaga yaala laabta hoose. Cabdiraxiin oo ah 18 jir ku dhashay Qoryooley waa curadka aabe Siid Cusmaan Sheekh Axmed iyo hooyo Iqliima Cali Sheekh. Sannado ka hor ayay Muqdisho u keeneen waxbarasho iyaga oo naawilayay horumarinta naftiisa iyo inuu noqdo ilayska ay iftiinsadaan. Balse waa ma dhaafaan qadarta Alle, isagoo dhiganaya galaaska saddexaad ee dugsiga sare ayuu bogga hoose ka haleelay xanuunka kansarka bilo ka hor. Xarumaha caafimaad gudaha dalka oo la geeyey waxay waalidiintu inoo sheegeen inaan waxba looga qaban karin, islamarkaasna dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in si dhaqsaa dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaado wiilka xanuunsan. Aabe Siid Cusmaan Sheekh Axmed oo ay ka muuqato tiiraanyada uu ku hayo curadkiisa oo sariirta la saaran xanuunka kansarka ayaa caafimaad in uu helo u weydiistay walaalaha Soomaaliyeed inay gurmad la garab istaagaan.
Anoo ah Siidi Sheekh Cusmaan, wiilkaana iga xanuunsan Cabdiraxiin Siidi, waa arkaysiin xaaladiisa. Waxbarasho inta u keenay, aniga waxaan ka imaaday meel baadiye ah. Waxaa laga sheegay cudurkan kansarka ah ayaa laga sheegay. Cudurkii ayaa meel kasta, isbitaal kasta waa geeyey, isbitaal saddex isbitaal, afar isbitaal aan geeyey. Markii ugu dambeysay cudurkii waxaa lagu isbitaal Digfeer ayaa waxaa la yiri cudurkaana qabaa kansarka ah ayaa la yiri. Cunugii wadanka wax ma looga qaban karna, dibadda inaa wax looga qabto maahayna wadanka wax uguma qaban karna ayaa dhaheen. Marka cunugii asigana xaaladiis saan arkaysiin waaye, raashinkiisa faleebadaas waaye, dhuunaxiisa wax maraay, xaaladiis saasaa tahay. Anigana kii waxaa u keensaday meeshan meel baadiyaan ka imaaday inaa asigana is anfaca, anigana i anfaca cudurkeyda waaye aa u keenay. Hadda waxaan codsanaya walaalahay muslimiinta meel kasta joogaan ayaa waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan wiilkan xaaladiisa, inay iga caawiyaan ayaan codsanaa haddii Ilaahay yiraaha, insha Allahu. Cunuga wax qarash ah looma hayo, saan oo u jiifa arkaysiin. Hadda wax oo aniga oo transport hataa mu hayo. Xaaladiisa inta sariirtan nin wax uu qabanayo malaha, aniga wax mu hayo. Fariinta dadka Soomaaliyeed, walaalahayna muslimiinta meel kasta joogan, waxaa u diraa inaa cunugan iga soo caawiyaan daawadiisa, wax al waxay ka baxi karaan muslimiinta kulligeeda meel kasta joogaan ayaa inay iga soo caawiyaan aad u jecelahay, insha Allah.
Mid ka mid ah ehelada wiilka xanuunsan oo fariin u diray walaalaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in qoyska uu ka dhashay Cabdiraxiin oo ah 18 jir la xanuunsanaya kansarka aysan awoodin inay bixiyaan lacagta lagu sheegay in qalliinkiisa lagu qaban karo, taa oo kor u dhaafaysa $20,000.
Dadka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, dalka ku nool iyo dibaddaba, waxaan idin sheegayaa walaalkayga Cabdiraxiin Siidi Cismaan oo xanuunsan cudurka kansarka laga helay. Marka isbitaaladiina dhowr meelaa la geeyey, dhakhaatiirtiina waxay yidhahdaan cudurkan kansarka ah in dibadda loo qaado moomee daawo ma laha, daawadiis bannaanka le waaye. $20,000 baa lagu sheegay, annagana ma awoodno. Ninkan waabana aabbihii, asagana sariirtan uu saaran yahay muddo bil, cunno ma cunin, waxaan faleebo ka ahayn wax kale maya. Marka ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka, muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa in wiilkaas loo gargaaro.
Iqliimo Cali Sheikh oo ah hooyada dhashay wiilka xanuunsan oo aada uga murugaysan xanuunka curadkeeda ayaa ku soo koobtay codsi caawinaad oo ay ka hesho muslimiinta waxhaysta.
Walaalaha muslimiinta ee waxaa ku codsanaya inuu wiilkay oo jirin oo in kaalmeeya.
Waa bukaan aan hadli karin, muddo 2 bil ahna ka go'ay inuu wax cuno ama wax cabo. Waxaa maalin kasta lagu quudiyaa faleenbo caana laga soo iibiyo lacag gaaraysa ku dhowaad $30, taasi oo aysan awoodin inay reerkiisu bixiyaan, balse waxay gacan ka heleen walaalo ka damqaday dhibka wiilka kansarka la xanuunsanaya. Weli waxa uu u baahan yahay gurmad walaalnimo oo uu ka helo dadka muslimiinta ee waxhaysta. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.